Taagtaa marra tamartaa waxba ha la hadhin. Diyaar baa lagaaga yahay halkan haddaad ku nabad gasho halka aad joogtid. Bootaanow, waynuna is arki doonaa adigoo maxbuusa in lagu keeni doono.
Hanjabaadii Ruushka ayaa lagaga jawaabay hanjabaadii bisadaha.
Sawkac Isaaqowkac nin dagaalama la waaya jirto waa khaniisyo. Halako halaka nacalaba waalidiintii ku yaal halako waa la kala bixi. Samaraanow kac, Ciisow kac, Isaaqow kac, Garxajisow kac, Isaaqow
Dhegihii baana jabay, dhegihii baana dilaacay. Subxaan Allah, dhegihii baana dilaacay, dhegihii baana dilaacay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allahumma najayna. Subxaan Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Waxaan kaa codsanaya muuqaalkan inaad fogeyso, mool dheer aad ka tuurto. Maanta waxaan waxyar ka odhan doonaa dagaalkii maanta uu hogaaminayay Muuse Juudaan iyo jabkii ka qabsaday. Waxaan kaloo wax yar ka odhan doonaa diyaaradda sunta ah ee uu soo dhiibay Geello Horor ee uu kasoo dejiyey Garoowe. Arrimo kaleoo yaryar oo digniina ayaan ku dari doonaa. Waxaan ku hormarayaa marka hore dagaalka uu hogaaminayay Muuse Juudaan ee maanta uu ku guuldaraystay, awooddii ugu dambeysay inuu Muuse maanta dagaalka hogaamiyo, jab iyo halaag aanan halkan kusoo koobi karin uu kala kulmo. Waa Ilaahay alxamdigii, falilaahi alxamdi. Ayadoo lagu jiro bil Rabadaan, maanta waxada maalintii afraad la sooman yahay, ayaa wuxuu sameeyey shir ay iskugu yimaadeen habeennimadii xalay ahayd. Shirka ay iskugu yimaadeen Muuse Juudaan, Saleebaangaal iyo Ina Kaahin, waxaa lagaga arrinsanayey odayaasha koonfur ka yimid ee Garowe lagu soo dhoweeyey. Waa lagu kala aragti duwanaaday. Muuse Juudaan wuxuu yidhi, nimankaa waynu laynaynaa, halkaana nooma soo dhaafayaan, oo isagu waxaan xabad ahayn ma yaqaano, xal aan xabad ahayn ma yaqaano, odayaasha xitaa kama xishoodo. Labadii oday ee kale ee Saleebaangaal iyo Ina Kaahina waxay yidhaahdeen, war waa dhaqane, inaan ku ceeboobine, aynu iska dayno. Iyadoo sheekadu halkaa marayso, ninkan wuu ismadax maray. Muuse wuu cadhooday, soo cararay, shirkina uga soo baxay. Saaka baara 9-kii subaxnimo ayuu wuxuu yimi meesha laga hago maleeshiyada argagixisada Somaliland saldhigooda koobaad. Halka ayuu dagaalka ka hagayay. 10-kii subaxnimo weerarkii lasoo qaaday ee lagu soo qaaday ciidamada xaqudirirka ah waxaa hogaaminayey, hagayey Muuse Juudaan. Maxaa kala kulmay haddaba? Weerarkaasi wuxuu ka dhacay ilaa saddex jiho: galbeedka iyo bariga magaalada, bariga magaalada oo bariga waqooyi ah, iyo galbeedka magaalada oo galbeed waqooyiya, iyo meel u dhexaysa labadooda. Labadaa meelood waa Dhiyo Xuunsho oo dhinaca galbeedka, laakiin dhinaca laamiga ka saaran dhanka waqooyiga, iyo Gooja Cadde oo dhinaca ka saaran waqooyiga laakiin bariga ah, iyo bartamaha meel ku aadan. Saddexdaa jiho ayuu dagaalka saa kasoo qaaday. Weliba jihada bartamaha ayuu ku bilaabay, kasoo bilowday. Labada dhinacee kalena waxba kama dambeynba. Dagaalkaasi wuxuu noqday dagaal ay ku jabaan, tarab tarab saa loogu seexseexiyo, oo xitaa mayd iyo dhaawac midna ay qaadan kari waayaan. Gooja Cadde waa laga saaray dhammaan buurihii ay ku dhuumaalaysan jireen. Dhiyo Xunsho oo u ahayd halbowle ama meesha ugu muhiimsan maleeshiyada argagixisada, oo ah bartii ay dhaawacooda iyo meydkooda laamiga ka saari jireen, innagaa la wareegnay oo haysana. Goobtii dhexda ilaa yeerboodka dhidinka waa la wareegnay, isku dhoonka waa la wareegnay. Fadhiisimo aad iyo aad ugu ahaa muhiim oo dhan caawa waxaa fadhiya ciidanka xaqudirirka. Meydadkoodii intii ugu badnayd caawa waxaa aasaya xaqudirirka oo xabaalwadareedyo u qodaya. Baabuur fara badan ayaa laga qabsaday, oo dhinaca galbeedka waa lagaga qabsaday, dhinaca bariga waa lagaga qabsaday. Baabuur dagaal iyo ambalaas ayay iskugu jiraan. Waxay qaadeen dadka waddada ku sugan, sida ay soo xaqiijiyeen, ilaa shan waaraad ilaa afar ambalaas oo maray dhoodida oo uu roob ka da'ayo. Dhoodidana Maadaama ay tahay dhul jilicsan, waa meelay adag tahay inuu baabuurku uu ku sarfayf garoobo. Waxay u badan tahay inay jidkaasi dhiiqada ah caawa usii hoyan doonaan oo meydka iyo dhaawaca ay sidaan halka ay kusii baryi doonaan. Halaagii dhacay looma kala hadhin. Maxay la leanayaan? Sababtoo ah waxa ay u hamuun qabaan inay dhiig islaam daadiyaan oo weliba sooman, iyadoo bil barakaysan lagu jiro. Ujeeddada dhan ee laga lahaa weerarka saaka wuxuu ahaa odayaasha ka yimid koonfur ee shalay Muqdisho ka soo ambabaxay, ee Garoowe lagu soo dhoweeyey, ee Laascaanood maanta imaan lahaa. Xisaab qaldan ayuu isku dhufsaday Muuse, laakiin odayaashu maanta Garoowe ayay ku lahaayeen martiqaadoo caawa afro loogu samaynayaa. Laakiinse xogta loo gudbiyey Muuse ayaa waxay ahayd odayaasha maanta Garoowe lagu soo dhoweeyey berri abbaaro 10-ka ayay Laascaanood kusoo beegan yihiin. Waa xilliguu islahaa hadday Laascaanood soo galeen ayuu weerarka soo qaaday. Odayaasha soo udan lahaa marka odayaashiina waxma yeelin oo Ilaahay baa baajiyey. Reer Laascaanoodna waxma yeelin oo maanta jamaahiirtii ayaa ka gacan sarreysa oo dhinac walba caawa waxay taagan tahay xuurtiyo waraabaha miyaa xalay cashaynayay. Laakiinse dee annagu kuma digdiganayno meydkooda oo mar hore ayaa xabaal wadareedyadoodii loo jeexay. Sida maydka loo asturo waanu naqaanaa, laakiin iyagu ma yaqaanaan. Wallaahi dad goobjoogayaal siday ii xaqiijiyeen, markii dagaalku uu socday 24 casho oo magaalada koonaheeda guryaha ku yaala ee ay ku dhuumaalaysanayeen laga saaray, waxaa loogu tegay meydad iyaga ah oo dhintay dagaalka maalintii koowaad, oo ay sariiraha guryaha intay jabsadeen bar sariiraha saa u saarsaareen iyagoo waxaa loogu tegay isbedelay isbedelay. Jamaahiirtaa asturtay. Islaamnimo waa ka fogaadeen. Naagahoodii waxa ka baxaya waad maqlasaan iminka.
Ciisow kac, Isaaqow kac. Nin dagaalamaa la waaya jirto waa khaniisyo.
Raggii wada qaniisiin bay noqdeen bay taagan. Cabaadkii adduunka a isqabsaday kale saraakiishoodii waa dhammaatay. Faysal Botano waxaa ka hadhay intuu god qotay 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 qotay, yiri ha laygu dul dhiso, korkana ha laygaga sibdhiyo, meelaan layga soo maray xabaddu xitaa kasoo dusi karin. Roob baa Ilaahay xagga Rabbi ka keenayoo waxaan ku yiri waa milmay isagiiyo dhoobadii waa isku milmay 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 milmay, markaasuu doofaar u ekaaday. Waxaan mahay sniperka waa lagu toogan lahaa, doofaar buu u ekaaday, waa la garan waayay. Laakiinse caawaba saasaa loo eegaya, buuraha ka sarreeya o dhan jamaahiirtii baa saaran, waa ku saaran yahay shiishku. Faysalow, Faysalow, meeshaad geli lahayd aday ku jirtaa. Baarbaaro caawa dhoobo qodan lahaydaa iyo dhulka isu ekaysiin lahaydaa iyo masciideed noqon lahaydaa iyo mansacgalay noqon lahaydaaba hawl adiga ku taala. Laakiin waxaad ogaataa inay ku saaran tahay bahashu. You are next, you are next. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan usoo noqonayaa diyaaradda sunta side ee uu soo diray Ismaaciil Horor. Wuxuu yiri daawo ayaan idiin soo dhiibayaa. Diyaaradda hadalhaynteedu ayaama hore ayay soo gaadhay. Xalay ayaa lay xaqiijiyey inay timid. Alaabada saaran haddaba waa kiniin xanuun baabiye tayna noola iyo faleembooyin. That's it. Waaba lix item bayba ka kooban tahay lagu leeyahay. Bal kiniinka iyo faleembadu, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, dowlad baa waxay tiri waxaan soo caawinayaa dad, waxaan soo dhiibayaa marka kiniin xanuun baabiye iyo faleembo. Dowladdu waayo waa Ismaaciil Horor, maaha reer Jabuuti, waa Ismaaciil Horor. Maxaa faleembo? Faleembo dad fuuqbaxaa lagu xidhaaye, dad dhaawacmo faleembo loo soo dhiibayo? Bal adigu caqligaaga isweydii, waxyaabo kaleetaa loo baahan yahay. Hadda qalab qaliinoo kale hadduu dhihi lahaa, maxaa ku dhahda, haddii la odhan lahaa oxygen oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale oo dadka dhaawaca loogu talagalay waa la yaqaanaaye. Faleembo yaa loogu talagalay? Qof fuuq baxay inay usoo celiso nafaqadiisi. Ninkan faleembada soo dhiibay, faleembada sun baa ku jirta. Qof allaale qofkii lagu duraana waa dhaawac tiraysaa, mana ogaanaysaan inay daawo tahay iyo inay sun tahay. Daawadaasi waxay taallaa airportka Garoowe, lagama soo qaadin. Airportka Garoowe lagama soo qaadin. Dhakhaatiirtu way diideen, wayna ka shakiyeen. Sababtay uga shakiyeen waxa weeye cisbitaalka hubka kusoo dhacaya Ismaaciil Cumar Geellaa iska leh. Taana waan wada ognahay.
Cisbitaalada iyo magaalada hubka lagu duqaynayo Ismaaciil baa iskale. Dadka dhaawacmaya hubka lagu dhaawaca Ismaaciil baa iskale. Dhaawiciina inuu israaciyo ugu talagalaye, bal caqliga idin siiyey inaad daawada Garoowe ka soo dejisaan ayaan anugu garan waayay. Cid kasta oo ka dambeysay arrintaas wax laga qabto. Wax badan waxaad maqasheen jamaahiirta Laascaanood shaqa idiin soo baxday, horgalka inaga gaadha. Jamaahiirta Buuhoodle shaqa idiin soo baxday, hebel inaga qabta. Maanta jamaahiirta Garoowe shaqada idiin soo baxday waa inaad suntaa gubtaan. Suntaa meel allaale meelay taallo, aniga waxaa igu maqaalaa inay airportka qayb ka taalo lagu ilaalinayo. Cidda ilaalinaysa ma garan karayo, sababta loo ilaashanayo ma garan karayo, laakiinse waad ogaan kartaan. Reer Garoowow, ogaada arrintaa, baaritaan ku sameeya. Daawooyinkaasi waa sun, soo saara, guba guba. Waxaa la yidhi tijaabo, hadduu daawadaa qaato oo dhaawiciisa isku dhaafiyo, dadkana raashin baan usoo dhiibaya ayuu yidhi. Ismaaciil waa cadowgiina. Ismaaciil waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ismaaciil hor dacwaa ku socota, caddaymihiisii baanu haynaa, maxkamad caalamiya laga furayaa. Idinkana daawadiisaad si fudud ku qaadanaysaan oo sun ah. Waxyaabaha dadku isku dhameeyaan ee dowladaha cadowga isku adeegsadaan daawooyinka ayaa ka mid ah. Dabqabad siiya waa shaqadii ugu horreysay ee jamaahiirta Garoowe aanu durayo. Waa inaad daawadaa soo heshaan. Jamaahiirta Garoowe, waa inaad soo heshaan, waa inaad dabqabad siisaan, muuqaalna uga duubtaan. Ismaaciil Horar baynu u diraynaa. Daawo maaha, waa sun, ha layska jiro. Arrimaha kale ee aan doonayo inaynu iska wacyigelino oo wallaahi haddii mar laydinla wadaago ay tahay inaad meel ku qorataan, waxa weeye: number one, jiidaha dagaalku ka socdo ilaa maalintii uu dagaalku bilowday ilaa maanta waa lagu soo celcelinayaa. Dadka liveka ka soo gelayow, waad ogtihiinoo 1000 digniinood baa idin soo gaadhaya, joojiya. Live yaan laga soo gelin jiid dagaal. Inta jeer ee lagu soo celiyo ma soo koobi karo. Qof aan ka hadlinayo, qof aan lagala hadlinayo, qof aan ogeyn male. Ma waxaad rabtaan in horgallada laydinku daro marka? Ma waxaad doonaysaan qof allaale qofkii livekiisa la arko inta lasoo qoro teleefonkiisa iyo magaciisa social media lagu baahiyo oo aad caan noqotaan oo aad ka noqotaan horgallada ku biirtaan baad rabtaan? Qofkaan taa doonayno live ha ka soo gelin goob dagaal uu ka soconayo. Waxaan kaloo idinkaga digayaa been abuurka social media. Dadkan aynu ishayno waa dad dhaqan iyo caado u leh inay madaxa soo duubtaan. Face to face weligood si cad kuma abbaari karayaan. Anigu sababta ma garan karayo. Noloshooda markay dagaal noqoto awood ay kugu soo abbaaraan ma laha. Saaka iyagaa weerarka soo qaaday, waxay leeyihin waana la weeraray, way ooynayaan. Hadday rabaan inay weerar soo qaadaana, si caadi ay weerar uma soo qaadi karaan. Xilliyada caadiga las weerar kuma weerarayaane, waxay isku soo aadinayaan xilli la cibaadaysanayo, xilli la sooman yahay, xilli la afurayo, xilli la salaad subax la tukanayo, xilli jimco ah oo la cibaadaysanayo, xilli la ciidayo. Dhaqankaasi waa caadadooda. Isku dirkuna number one bay ka yihiin. Wardheer Media News gacanta hala saaro. Waxay iska soo dhigtay jamaahiirta, madaxay soo duubatay naagtaasi. Sahra Cadnaag la dhaho ayaa samaysay. Intii ka horreysay halganka Laascaanood waxay kaga faalloon jirtay beesha Isaaq arrimaheeda. Screenshotkana ayaad wada arki kartaan. Naagtaas Sahra Cad la yiraahdo ayaana samaysay pageka. Markii dambena Wardheer Media News bay u bedeshay. Anigu waxaan isiri dadka reer Wardheer Ogaadeenka qof kamida ayaa leh markii ugu horreysay aan arkay, laakiin maalmo dhexdaas ayaan ka shakiyey. Ugu dambeyntii Ilaahay waa ka shafiyey. Gacanta ha la saaro. Marka hadda waxay ka dhex qaraabanaysaa Harti isku dirkiisa. Marka gacanta saara, waxaadna arki doontaan wax badan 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 oo noocan oo kale ah. Tan keligeed maha, wax badan baad arki doontaan. Xataa BBC dii oo awalba BBC loo yaqaanay, iyada laftirkeeda dadka UK jooga petition inaad ka qortaan ee ay ugu horeyso Ilhaan Garaad, inaad petition ka qortaan oo aad dacweysaan ayaan idinka codsanayaa. Been abuur badan bay wadaan. Generaal Odowaa bay ku been abuurteen, taliyihii guud ee Danab bay ku been abuurteen. Beenooyin fara badan ayay faafinaysaa BBC laftigeeda. Intaasi kadib waxaan usoo noqonayaa jamaahiirta ku nool qurbaha. Idinka hal waajibaad oo keliya idin saaran. Waxaad la socotiin dadka idinla dagaalamaya inay yihiin dowladda Jabuuti iyo maleeshiyada argagixisada oo 30 sano hub uruursanaysay. Si kasta oo dee ay dhinacooda iskaga jilicsan miidhan u yihiin oo sidaa naagahoodii ay u calaacalayaan kasal tahay oo sidaa loo ceydhsanaya ay kasal tahay, haddana ogaada oo idinku waxaad tihiin lafdhabarta iyo dhaqaalaha lagu tiirsan yahay, halka iyagu ay ka yihiin Maleeshiya 32 sano la dhoodhoobayay iyo dowladdaas ilaa iyo 1970-kii jirtay ee Ismaaciil Cumar Geele oo afduubka ku haysto, labadaasaa idinla dagaalamaya. Awoodda iyo lafdhabarta koowaadna waxa weeyaan qurba joogta, jamaahiirta qurba joogta. Marka waxaa laga codsanayaa inaysan kaalintooda dhaqaale gabin oo ay awood waxay hayaanba ay ku bixiyaan sidii loo soo afjari lahaa argagixisada SNM. Waa waajib idin saaran oo aanay ahayn in laydin soo xasuusiyo xitaa. Waxaan leeyahay yaan arrintaa laga caajisin. Hala laba jibaaro, hala saddex jibaaro, hala afar jibaaro. Muuqaalkaygan isla wada wadaaga, guruubada ku share gareeya, meel walba ku share gareeya. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.